Waa ku fasaxnay, laakiin maanta wixii ka dambeeyo waa noo tirinaysaa. Haddaadan noo tirinin, xeeroosaadkaa jibisay. Waxaa meesha ku fadhiidina xeeroosaadka waaye, xeeroosaadka
War xeer hoosada jibis ay ku xukumin ma aanan
Waxaa ku jibisay xildhibaana ii tiri ku dhahay diid.
War been ha ii sheegin iyo xildhibaan, waa qaldan tahay.
Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diidi. Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diidi. Saadaqaa codsada waa ka diiday. Anaa ku dhahay waa iga diiday. Jeesto waa ku dhahay waa ka diiday. Guddoomiye, markaad damoogtaa.
Raalli ahaa xildhibaan, ma murmayne.
Maanta indhaha isqaninay.
Arrintii aan hadda waxaan ku jirnaa ajendihii doodiisa ka jirnaa.
Afka hana qaban.
Maxaa Motion hadda xildhibaan uga hadlay, kooram uga hadlay, kooram waa ka soo gudubnay. Hadda waxaan ku jirnaa ajendaan ku jirnaa, ajendaha ka hadlay.
Guddoomiye, indhihii iska xirnay, afka haddana hana xirin. Indhahaba iska xirnayba, afkaa naga xirin.
Ajendaha ka hadal.
Wasiir, wasaaraddu waa lagugu haynaa, iska joog. Shaqo fiicanaa qabanaysaa. Mudana guddoomiye, sida xildhibaanadii igu horreeyay sheegeen, annagu waxaana kala hagaya waxaa waaye dastuurka iyo xeerarka dalku yaala. Xeerarka dalku yaala iyo dastuurkan run ahaantii wax laga leexan kara maaha. Sharci markuu meeshaan noo yaalo, waxaa la fiiriyaa dastuurka iyo xeerarka dalku yaala, muwaafaqsan yahay mise muwaafaqsan. Laakiin sida annaga noo muuqato, xeerarkii dalku u yaalay waa la jibiyey. Waxaa lagu jibiyey hal xildhibaana xaq wuxuu u leeyahay inuu dhaho ha la ii tiriyo. Baarlamaankan 2 sana iyo bara la marayaa, ma dhicin xildhibaana codsan karo ha la ii tiriyo koranka inuu dhaho loo tiriyo, ma dhacdo. Maanta bil Ramadaana lagu jiraa, guddoomiye, waa kugu qaadan. Maalin kale ha noo celinin, kaama yeeli doono. Anina weli dadka lagugu tiriyo saaxiibada aatiina ka mid ahay. Maanta wixii ka dambeeya kaama aqbali doono xeerarkii dalku u yaalay in la jibiyo. Taas markaan ka gudbo, habdhowraha saf A iyo B uu ku wadaa u yeerista xildhibaanada, laakiin mararka qaarna wuxuu sameeyaa saaxiib u yeerisuu bilaaba, asagana inuu cadaaladda uu ku dhaqo, taasna waa soo jeedin lahaa. Taas markaa ka gudbo, waxaa biyo kama dhibcaana in la bogaadiyey ciidanka qalabka sida qeybahooda kala duwan guulaha taariikhiga ay ka soo gaareen. Inaa garab istaagnaan la siyaasadeynna arrin aada u mudan waayo. Haddii aan marka ajandaha si toos ugu galo, dalkeenna sidaa ka warqabtaan garsoorkiisa ma madax bannaana. Garsoorkiisa sidaa ogtihiin madaxtooyow hoos tagaa, ninaa iska magacaabo qararaf soo sii. Maxkamad dastuurina ma lahan dalkeena. Dal maxkamad dastuuri leh, garsoorkiisii iyo hay-adihiisii kale ee garsoorkana ay madax bannaan yihiin, horta sideen ula jaan qaadaynaa? Wasiirkan waxaan ka rabaa taas inuu horta noo sheego. Midda kale, waxaa jiray heshiisyo lasoo galay oo weliba dowladda Turkiga oo aan ognahay qaarkood annagoon arkin, baariyaalan nahay, aan iska ansixinay inaan qiiroonnay. Heshiisyadii kale waxaan rabnaa oo dowladda Turkiga aan la soo galnay in halkaan noola keeno oo baarlamaanka la hor keeno. Heshiisyadaas aan aragno, dadkii go'aan ka gaari lahaa annaga waaye, si aan go'aan ugu gaarno ayaa muhiima. Midda kale oo muhiimka ah oo maaragtay in la xuso ay mudan tahay waxaa kow ka ah maanta hadda golahan aan fadhino furitaankiisa, sidaan hore u sheegnayba, sharci kuma furan. Wuxuu ku furan yahay si sharci daro ah, sababtoo ah kooram ma dhamo in la tiriyo ayuu guddoomiyaha naga diiday.
Ajendaha ka hadal, waxaadan hubin dadka ha u sheegin. Koorumka dadkii tirinaya waa sheegeen, adiga koorum ma tirisid. Dad qofkii codsadeen hadda kor waa loo tiriyey, ayagaaba jooga xildhibaanadaas, ayagaa ka hadli doonaa.
Ii tiri aan dhihi karaa, ii tiri aan dhihi karaa, ii tiri aan dhihi karaa. Xeerka ii baneynaa inaan dhihi kara ii tiri.
Hadda waqtigeeda maaha, markii haraa lagaa raba inaad tirahdid, yaa kaa diiday?
Guddoomiye, gacantaana xirtay, afkaana xirin.
Raalli ahaa.
Guddoomiye, gacantaana xirtay, gacanteena aa xirtay, ansixinteena diiday, afkaana xirin marka.
Xildhibaan, kuma xiraayo, adigaa qalad galaya mahaynan kuma xiraayo.
Qalad ma galaya, ii tiriyaa ku dhaha, waa iga diiday. Xeerka ii baneynaa inaa ii tiriso.
Imaada weydiisanin, xildhibaanada weydiistay kula fadhiyaa oo
Maanta xalaal caleeg waay. Maanta waa ku fasaxnay, laakiin maanta wixii ka dambeeyo waa noo tirinaysaa. Haddaadan noo tirinin, xeeroosaadkaa jibisay. Waxaa meesha ku fadhiidina xeeroosaadka waaye, xeeroosaadka
War xeer hoosada jibis ay ku xukumin ma aanan
Waxaa ku jibisay xildhibaana ii tiri ku dhahay diid.
War been ha ii sheegin iyo xildhibaan, waa qaldan tahay.
Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diidi. Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diidi. Saadaqaa codsada waa ka diiday. Anaa ku dhahay waa iga diiday. Jeesto waa ku dhahay waa ka diiday. Guddoomiye, markaad damoogtaa.
Raalli ahaa xildhibaan, ma murmayne.
Maanta indhaha isqaninay.
Arrintii aan hadda waxaan ku jirnaa ajendihii doodiisa ka jirnaa.
Afka hana qaban.
Maxaa motion hadda xildhibaan uga hadlay, kooram uga hadlay, kooram waa ka soo gudubnay. Hadda waxaan ku jirnaa ajendaan ku jirnaa, ajendaha ka hadlay.
Guddoomiye, indhihii iska xirnay, afka haddana hana xirin. Indhahaba iska xirnayba, afkaa naga xirin.
Ajendaha ka hadal.
Wasiir, wasaaraddu waa lagugu haynaa, iska joog.
Shaqo fiicanaa qabanaysaa. Marka waxaan rabnaa marka hay-adahaas garsoorka inuu wasiirka noo sheego, su-aashiisa noogu jawaabo. Annaga mana arkin aqrinta labaada hadda la marinaya, ma arkinba xeerkan, ma arkin, ma noola qaybinin. Ragga saaxiibadeenna kulligood ayagana ma arkin.
Xildhibaan Maxamed Haaruun.